Maxaa ka jira wararka la baahiyey ee ku saabsan in nin kasta oo ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in loo diray askar gaaraysa 100 askari wax ka badan, islamarkaana la doonayo in lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa ka dhex socda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu cagta saaray wadadii looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii isaga ka horreeyey? Xogihii ugu dambeeyay xaalka siyaasadeed ee dalka iyo mucaaradka dhaqdhaqaaqyada wadan ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiri channelkeena. Fadlan muuqaalkan la gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Aynu ku bilowno. Waxaa jira warar baraha bulshada aada loogu baahiyey oo ku saabsanaa in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo mucaaradka kaleba qof kasta oo ka mid ah in loo diray 100 askari ama wax ka badan si loola dagaalamo madaxweynaha hadda xilka haya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee muddo xileedkiisa uusan weli dhammaan, laakiin ay u harsan tahay 24-ka maalin, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan ayaa aada loogu baahiyey baraha bulshada, waxaana xaqiiqada ugu dambeysay ee soo baxda ay noqotay xubnaha mucaaradkana ay markaa iyaga afkooda ay ka qirteen in arrinkaasi uusan jirin gebin ahaanba, islamarkaana uu yahay mid laga been abuurtay. Inkastoo warkaa ay iyaga afkooda ka beeniyeen, haddana dadka agdhow xubnahan siyaasiyiinta ah ee Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay sheegayaan inuu yahay arrin macquul ah, islamarkaana haddii xal kale ay waayaan ay macquul tahay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay haystaan hub xoogan, islamarkaana dalka uusan ahayn dal kontaroolan yahay ama gacanta lagu hayo hubka gudaha dalka yaalla, qabaa'ilka dhammaan ay hubeysan yihiin, si fududna hubka lagu kala iibsan karo. Waxaa la sheegayaa in xubnaha golaha markaasi mustaqbalka warka laga baahiyay ee ku saabsan in loo diray xubno markaa iyaga dhankooda ka socda ama askar dhankooda ka dagaalanta inuu yahay war macquul ah, islamarkaana ay sheegayaan dadka aadka ugu agdhow xubnaha mucaaradka in warkan uu yahay mid suuragal ah, islamarkaana arrimahaas la isla soo hadal qaaday. Laakiin ilaa hadda cid si rasmi u xaqiijin kartaa ma jirto. Warbaahinta qaar oo sheegtay inay la xiriirtay xubnaha Golaha Mustaqbalka qaarkoodna waxa ay sheegtay in ay beeniyeen warkaas, islamarkaana ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah. Islamarkaana warbaahinta markii ay wax ka weydiisay in ay hub urursi wadaan, waxa ay yidhaahdeen: "Annagu marnaba meel ugama socono ama kama hor imaaneyno nabadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho." Laakiin wararka waxay sheegayaan in xubnaha Golaha Mustaqbalka ay maalmihii lasoo dhaafay aada ugu laalaabanayeen dhanka xerada Xalane, oo ah halka ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta caalamka, in ay markaa ku laalaabanayeen xubnahan si halkaas ay ugala hadlaan xubnaha beesha caalamka sidii Madaxweyne Xasan loogala hadli lahaa sida uu wax u rabo iyo sida uu wax u wado. Sidoo kale waxa ay wararka sheegayaan in ay kala hadleen beesha caalamka in doorashada go-aan si wadajir ah looga gaaro, islamarkaana aysan macquul ahayn sida hadda Madaxweyne Xasan wax ku wado. Wararkii sheegayay in 100 askari xubin kasta oo golaha mucaaradka ka mid ah loo diray sidaas ay iskugu soo dhammaadeen, laakiin waxa uu noqonayaa war aan la dhayalsi karin, maadaama hubka iyo hadda dhalinyarada iyaga ay haystaan marka loo eego ay heli karaan halkii shaqsiba ee boqolaal askari oo dhankooda ah ama beeshooda ah ama taageerayaashooda ah oo u dagaalama, haba ugu badnaadeena beelaha ay kasoo jeedaan. Marka la fiiriyo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kamid yahay ee mucaaradka ay dalka hore xilka uga soo qabtay, waxa ay heli karaan 100 askari iyo wax ka badan intaba. Laakiin waxaa la sheegay ama iyaga afkooda ay ka sheegeen in aysan arrinkaas aysan hadda ku howlanayn. Haddaba aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu hayaa wadadii looga adkaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Saansaan badan ama waxyaabo badan oo dhinacyada labada madaxweyne ama labada hogaamiye iskaga egyihiin marka la eego, waxaa la leeyahay waxa uu egyahay Xasan Sheekh Maxamuud nin mari doona wadadii uu maray saaxiibkiisii ka horreeyey ee isaga uu mucaaradka ku ahaa. Waxaa la leeyahay safka madaxweynaha waxaa ka baxay mas-uuliyiintii ugu badnaa, islamarkaana isaga kamid ahaa raggii aadka ula soo halgamay ee siyaasiyiinta ahaa, xelalka fiicanna uu markaasi ugu dhiibay intii uu xilka hayay, laakiin hadda waa ay kasoo horjeesteen oo dibadjoog ayay noqdeen. Xubnaha mucaaradka ah ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha Muqdisho waxaa xoojiyay cududooda ayaa laleeyahay, iyagoo helaya saaxiibo cusub oo kusoo biiraya safkooda si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu doonayo in dalka ay uga dhacdo doorasho xalaal ah. Siyaasiyiin hor leh ayaa kusoo maanta markaa ku biiray ama kusoo biiraba shirka Muqdisho ee mucaaradka ee ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana kamid ah agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka Soomaaliya Mustafa Dhuxulow oo maalmo ka hor xilka laga qaaday iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta oo kamid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Hirshabelle oo isna gaaray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana u muuqda nin ku biiray safka mucaaradka. Labadan siyaasi ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankaas markaa ku wehelinayay taliyii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo loo yaqaano jaangooyaha siyaasadda Soomaaliya, oo isna kamid ah saaxiibada aadka ugu dhawaa madaxweyne hore, waa madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse ka baxay safkiisa iyo garabkiisa kuna biiray mucaaradka. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in suuragal tahay in siyaasiyiintan ay si rasmi ah uga qayb galaan maalinta markaasi xiritaanka madasha, taas oo loo qorsheeyay Jimcaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadooda markaasi siyaasadeed ay wadaan, iyaga oo maanta kulan wadatashi ah la yeeshay culamada Soomaaliyeed oo ay kala hadleen xaaladda kala guurka ee dalka. Xubnaha siyaasiyiinta xaalkooda waa sidaas, oo iyagana waxa ay marba helayaan xubno cusub oo safka madaxweyne Xasan kasoo baxaya, taasi oo u fududeyneysa howlahooda mucaaradnimada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka leegaree kuna soo biiri channelkeena.